Amba ku doortay, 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 ku dareemay, dareemay, dareemayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war deg dega oo hadda soo dhacay, kaasi oo ku saabsan in fanaanada Najmo Nashaad iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye in guurkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahin la xiriirta arrimahaas ayaan idiin haynaa. Maxaa xilligan kusoo beegay, iyadoo hore aan ogeen in fanaanada Najmo Nashaad ay dib ugu laabatay saygeedii hore ee Cawaale Dayr? Maxaa xilligan kusoo beegay arrintan? Waan idiin soo gudbi doonaa ee daawadayaal. Marka hore like saar muuqaalka si asxaab badan u gaaro, sidoo kale subscribe waxaad noo saartaa channelkan Awoodda Afraad TV. Muuqaalkeen ayaan si toosa daawadayaal u gudagalaynaa. War goordhow soo dhacay oo aan helnay waxa uu sheegayaa in fanaanada Najmo Nashaad iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye maanta meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Bashiir Hanuuniye oo horey fanaan u ahaa, welibana musician ah, xilligan ayaa maanta waxaa la sheegay in meherkooda uu ka dhacay asiga iyo sidoo kale Najmo Nashaad magaalada Muqdisho. Najmo ayaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ku sugnayd, iyada oo ujeedka ugu horeeyay ay u imaaday ay ahayd in aroosyo ka dhacay Muqdisho la dalbaday oo ay u imaaday, laakiin waxaa la sheegay in isfaham uu soo kala dhexgalay iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye. Najmo Nashaad horey waxaan u ogeen in fanaanka Cawaale Dayr ay isqabeen oo weliba cunuga ay u dhashay oo Maftuux la yiraahdo, balse mar ayay isku dhaceen, kadibna waa ay kala tageen, haddana dib ay iskugu laabteen, oo waxaan ognahay in hees ay ku wada jiraan labadooda, balse keliya ay fanaanada Najmo Nashaad ay qaadayso in ay soo bandhigeen kadib isku laabashadoodii. Arrintaasna waxaa la sheegay inay keentay kadib markii Cawaale Dayr lagu arkay amba ay ku aragtay isaga oo xiriir jacayl la jilaya Asma Saban, taasna ay keentay in fanaanada yara ay ka carooto, welibana ay dib ugu laabato saygeedii hore. Balse waxaa la sheegay xilligaas wixii ka dambeeyey yara kalsoonidii hore inaysan jirin oo muranka iyo weliba isfaham daradu ay sii korortay. Waxaa la sheegay in dhowr jeer ay isku dhaceen, taasi oo markii dambe la sheegay in ay keentay in labadooda ay kala tagaan. Waxaa la sheegay in fanaanada Najmo Nashaad in muddo 3 bilood ka hor la furay, balse si toosa aysan baraha bulshada lagu shaacin oo aan laga warqabin, maadaama markii hore kala tegooda si weyn baraha bulshada lagu hadalhayay amba la ogsoonaa. Arrintaas ayaana keentay inay ka aamusaan baraha bulshada, welibana aanan lagu faalayn waxyaabaha soo baxaya amba arrinta maanta dhacda ee ah in ay ismehersadaan amba nikaax uu dhex maro Najmo Nashaad iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye. Ayaa arrintan waxa ay daha ka qaadaysaa xaaladan cusub ee soo korortay oo ahayd in aan lagu baraarugsanayn in Cawaale Dayr iyo sidoo kale Najmo Nashaad in ay kala tageen, maadaama la ogaa iyagoo dib isugu laabtay. Balse Bashiir Hanuuniye ayaa maanta la sheegay in uu mehersaday Najmo Nashaad. Fanaanada Najmo Nashaad la yirahdo waxaan ognahay inay tahay gabadha ugu haysata dhanka fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka hablaha, iyada oo heeso dhowra soo qaaday sanadihii ugu dambeeyey. Iyada ayaana masraxa haysatay oo weliba gabdhaha kale ka mudnayd dhanka heesaha markii loo eego fanka Soomaalida. Dhinaca Bashiir haddaan eegno, aad baad ka warqabtiin oo waxaad ogtihiin inuu mar guursaday fanaanada Farxi Axmed Cadaawe Fiska, oo mar ay nolol wadaag noqdeen, balse markii dambe ay kala tageen. Fanaan hore weeyaan Bashiir, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey wax heesa uusan qaadin, laakiin waa musician. Waxaan ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhowr hees u tumay amba u garaacay fanaanka Sharma Boy, oo musiciankan dhowr jeer lagu arkay isagoo heesa Sharma Boy u garaacaya. Laakiin hadda xirfadda musiciannimada amba garaacitaanka muusikada ayuu fanaankan ku shaqaystaa, welibana xoogga u saaray, balse muddooyinka ugu dambeeyey wax heesa ma uusan soo qaadin. Ugu dambeyn maanta ayuu meherkoodu dhacay Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kale Najmo Nashaad, waana arrin aanan si weyn looga warqabin, welibana goordhow soo shacbaxday. Najmo Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye haddi kadib waa say xaaskiis. Waqtigii Cawaale Dayr waa uu dhammaaday, hadda iyo waayo cusub ayaa waxa u bilaabanayaa Najmo Nashaad oo Bashiir Hanuuniye maanta meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maadaama Cawaale Dayr isna laftiisa fanaan uu ahaa, haddana Bashiir Hanuuniye isagana fanaan kale uu yahay, musicianna uu yahay, dadka baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn waxay ugu maadeysanayeen in fanaaniintu iyaga keliya ay iskula laabtaan, weliba aysan dibadda u bixin oo qof aan fanaan ahayn aysan guursan. Sidaas ayay baraha bulshada dad badan ku qorayeen kadib markii fanaanadan ay soo dhigtay sawir muujinaya oo ay leedahay: "Alxamdulilaah, waxaan haystaa nolosheedii."
Ereygaas ayaa waxa uu wax badan ka bedelay, welibana dhabo cusub u xaaray in nolol cusub ay samaysatay Najma Nashaad. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan deg deg ahaa oo aan ku eeganay meherka maanta ka dhacay Muqdisho, Bashiir Hanuuni iyo sidoo kale Najma Nashaad. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Like saar muuqaalka, asxaabtana la wadaag oo share dheh, sidoo kale subscribe channelka inoo saar.